Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan. Anaga reer Macalin Daawuda wax noo geysteen. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midintiman aye?
Maba arag ba anaga.
Haye.
Ha, ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaan lama yeelaysaa?
Maya.
Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa dhowaan la geyn doonaa tiirka toogashada. Weli waxaa la isku haystaa ninkan lama toogan karo iyo waa la tooganayaa. Xaaladii lasoo maray 2024 ilaa hadda lagu jiray ayaaba la isku haystaaba. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa una wada ognahay in xaaskiisii hore ee ur 6 bilood u lahayd inuu gubay, nolosha ku gubay, haddana dartiis ay qabrigaas ugu jirto. Allah u naxariisto walaasheen. Wixii dhacay wax qoranay ahayn, balse hadda Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa qabiil ahaan ama reer ahaanba loo difaacayaa. Dadkii oo isku haystay Sayid Cali Macalin Daawuud waa la tooganayo iyo lama tooganayo. Haddaba Sayid Cali muran ayuu dheliyey toogashadiisa. Qaar ka mid a ehelka Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa waxa ay leeyihiin shacabkii amaba reer Muqdisho ugu hanjabayaan in haddii Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto, Muqdisho dhan baaba uu ka dhici doono. Haddaba sideed u aragtaa in Sayid Cali Macalin Daawuud haatan aan kula hadlayo la toogto? Aabihii Luul Cabdicasiis dhalayne arrintan muxuu ka yidhi? Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad channelka cusubtiin, subscribe noo saaro, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedihin binugula wadaaga. Haddaba sida aad maqleyno ama xooga qaar ay nagu soo gaarayaan, Sayid Cali Macalin Daawuud oo muddo hal sano iyo bar ah ku jiro gudaha xabsiga ayaa waxaa la leeyahay dhowaan waa la toogan doonaa. Qaar ka mid a shacabkii oo iyagana banaanbaxyo sameeyey, Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo iyo waa la tooganaya, iyadoo qaar ka mid a isku dagaalayaanba. Haddii laga soo tago aaba Cabdicasiis, shacabkii Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda waxay ugu dagaalamayaan Sayid Cali waa la tooganaa iyo lama tooganayo. Shacabkii isku dagaalayo. Aaba Cabdicasiis go-aankiisii ugu dambeeyeyna muxuu ahaa? Maxayse noqon kartaa Sayid Cali waa la tooganaa mise ma la tooganayo? Muu ka noqday go-aankii ahay Sayid Cali Macalin Daawuud haddii aan dhinto xitaa Sayid Cali Macalin Daawuud in la toogto ayaa jirta? Aaba Cabdicasiis go-aankiisa aanu dhegeysano shacabkii iyo qaabka Sayid Cali Macalin Daawuud loo toogan doono.
Saabir Nuur Lugey, hamoodin inaan ku ilaaway. Saabir Daroogo, waxa weeye Sayid Cali Macalin Daa'uud baan saxiixay miyaa tiri maantay oo waa la tooganayaa? Najaaso aan bilqubaysan. Saxiixaaga horta muxuu galaa? Waxa weeye Daroogow, Master Daroogo, saxiixaaga waxbuu ka shaqeeyaa walaalle? Walaalla, saxiixaagu ma shaqeeyo. Saxiixaagu waa dhacay, date-kaagu waa dhacay, expire aad noqotay. Najaasihii aan bisha qubaysane, xaggee ka shaqaysaa horta? Yaa matashaa? Cidaan matashaan la arag, Saleemaan aadan u tirsanayn. Haddaa laguu sheegayaa, Sayid Cali Macalin Daa'uudna saxiixaaga ma ku dhimanayo, anaa kuu sheegaya. Baarlamaanka laaluushaa ku bixisaa oo ma tegtid. Daroogada aad la soo degtana laaluushaa ku bixisaa, anaa kugu caddaynaya, adaana maxkamad lagu soo saaraya. Kursiga aad u isticmaasho daroogadana annaga nuguma mateshid. Ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, annaguna waan ognahay. Waxa weeye laaluushuu bixiyaa, haa, maxkamadaha gobolka laaluusha ku bixiyaa, waxa weye baarlamaanka laaluusha ku bixiyaa oo ma tago. Waa qof xanuunsan oo daroogo iska caba oo waxa weye wasaqun shaydaan ah oo nijaas ah oo waxa weye ummaddii halleeyey, bilibiliga, daroogada, najaasada gobolka Banaadir soo geliya. Dad baa dhibana u ah. Master Daroogo ina Nuur Lugey waa eedaysane. Ummadda Soomaaliyeedoo eed ka galay anaa halkan ka shaacinaya, maxkamadna anaa la istaagaya, anaana caddaynaya inuu daroogo gado, waxa weeye ay istoorada uga buuxdo, khamriga keeno, anaa halkan ka caddaynaya. Waxaasoo dhan inuu sameeyana waxaa u fududeeyey kursigaasu ku fadhiyo. Haa, beesha Hoysowna waa u sheegayaa oo kursigaa iska leh oo awood qaybsiga u leh. Waxa weye reer Xaaji Saleymaanna waan u sheegayaa. Waxa weye saxiixiisuna wax ma galo. Se Cali Macalin Daa'uudna culumuu la dhashay, haa, aqoon-yahan buu la dhashay, waxa weeye dad diinta faafiyuu la dhashay, waxa weeye nabadoonnuu la dhashay. Ayagaa go'aan ka gaaraya, haa, iyo xakuumadda waxa weeye Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxaysan culummada Soomaaliya soo jaangoyn maba toogtaanba. Anaaba hadda kuu sheegaya, Master Daroogow, saxiixaaga kuu ka shaqaynaya najaasada ma shaqaysanay. Waryaa naga hortag.
Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan. Anaga reer Macalin Daawuda wax noo geysteen. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midintiman aye?
Maba arag ba anaga.
Haye.
Ha, ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaan lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyne oo hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis awowgeed ayaa ka hadlay arrinka Luul Cabdicasiis ku saabsan, waxauna sheegay in ay rabaan toogasho, Sayd Calina tiirka toogashada la geeyo loona qisaaso.
Arrin yaab leh ayaa ka soo baxay awowga Luul Cabdicasiis iyo shir maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay xaalka Said Cali. Waxaana shirkaas ku kulmay ehelada ay ka dhimatay marxuumad Luul Cabdicasiis iyo beesha uu ka dhashay Said Cali Macalin Daa'uud, gacan ku dhiiglihii dilay xaaskiisa. Balse intaan hadalkaas la furin, waxaa warbaahinta la hadlay marxuumadda awowgeed. Wuxuu sheegay in ay ku qancayaan dil toogasho ah, iskool buluusina loo geeyo ninka dilay gabadhooda. Bal ila dhegeyso daawade awowga Luul Cabdicasiis sida uu la hadlay warbaahinta.
Wax diya la yidhaahdo maba jiraba.
Haye. Maxaa ku tiri?
Diya haddaan qaadanayna bil iyo 6 cisho talaaji kuma aysan jirteen.
Haye.
Habeenkay dhimad subaxdeeda waa la kala bixi lahaa.
Jeylaan ama warkaa tagaa?
May.
Haye. Marka diyo ma rabtaan?
Wax diya aan rabna ma jirto. Annaga qisaasaan u taagana bis.
Isbedel ma dhici kara miya?
Ilaahay xaggiisa ma ogi, laakiinse annaga isbedel diyaar inoo maaha.
Waaya. Marka
Wax isbedelo xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo.
Go-aankiina wuxuu yahay hadda?
Go-aankeena annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyo. Weliba sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd in ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daawuda wax noo geysteen. Dadka social mediaha ka hadlaya ee beenta wadane, waxaan leeyahay beenta ha joojiyaan. Dhowr 10,000 in ka badan oo erayo ah ayaan waxaa maqlaynay shiiqaal diyihii qaadatay, hebelaa diye la siiyey, luuqluuqaa la maray. Maanta waxaan inta idinkaga caddaynayaa wax diye la yidhahda inaysan jirin.
Awowga Luul Cabdicasiis ayaa sheegay in aysan intaan isla soo gaarin beesha uu ka dhashay Said Cali Macalin Daa'uud hadday qaadanayaan diyo. Waxauna sheegay in aysan weli wax diya qaadan, aysan rabinna diyo. Waxay rabaan in tiirka toogashada ay ku kala baxaan, Said Cali Macalin Daa'uudna lasoo duugo. Hadalkaa yaabi ayuu sheegayaa awowga dhalay Luul Cabdicasiis, wuxuuna ka hadlay arrinka, wuxuuna sheegay in haddii Luul diyo laga qaadanayo aysan gaarsiiyan xilligan Said Cali Macalin Daa'uud, waana laiska fasixi lahaa ayuu yidhi haddaan diyo qaadanayno, balse diyo ma rabno. Waxaan ku qancaynaa in ninkan tiirka toogashada noola geeyo, noola qasaaso, halkaasna aan kusoo duugno. Bal ila dhegeyso Luul Cabdicasiis awowgeed sidoo u hadlay.
Reer Macalin Daa'uud ayaa gabadhayna dilay oo gubay. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midin timid aye?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaa lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. Ehelada Sid Cali la kulankooda dhul meeqay dugantahay mala socotaa? 9 bilood ay dugan tahay. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyn oo aan hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Adin noo sheeg.
Ya maya, adiga ii sheeg. 9 bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga igamaa weyne oo laga hadli waaye, la gorfay waaye, oo hadda aan ka gorfayna eelka oo Sid Cali maxay tahay? Eelka Sid Cali annaga waxaan ku kala baxaynaa iskool bulisiyo, meeshaas isku soo cafinaynaa, waa la duugaynaa Sid Cali.
Kiiskaa mid hadalhayn badan dhaliyo noqday. Sidoo kale horseed waxaa u noqotay inay dadka qaar idin leeyihiin in go-aan dad badan aysan ku dhiirin ay ku dhiiradaan. Yacni tusaale, qof markii wax laga dilo diyaa la kala qaadan jiray, qaarkoodna dadka waa la dili jiray. Go-aankan adeega badan oo dadka inta badan ay leeyihiin waa Luuli ehelkeedu way ku adkaysteen, maxaa sababa inaad qaadataan?
Waxaa jirta gabadha hadduu mindi uu ku dili lahay, maanta uu la dhici lahay, ama qore inta soo qaata xabad uu la dhici lahay, waxbay ahaan lahayd. Kiisaska diyada lagu kala qaato kan wuxuu uga duban yahay gabar joodargeeda ku jiiftaa inta baasiin lasoo qaato uu soo gato uu keensado ku bilbilow gubay Sid Cali oo albaabkan ku xiray.
Ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis iyo awowgeed ayaa ka hadlay arrinkan, balse maanta magaalada Muqdisho waxaa looga hadlayaa shirka marxuumad Luul Cabdicasiis, kaasi oo la sheegay in looga hadlayo Said Cali Macalin Daa'uud in tiirka toogashada la geeyo, balse beesha ay ka dhalatay oo ah beesha Shiiqaal waxay sheegeen in aysan rabin wax diya ah, balse ay rabaan in wiilkaas loo qisaaso loona geeyo tiirka toogashada isagoo la duugan laga soo tago. Sidoo kale waxay caddeeyeen in haddii qori ama midi uu gelin lahaa gabadha la sheegay in ay diya qaadan lahaayeen, balse kiiskan waa kiis aad u adag.
Wuxuuna la sheegay in uu gabadha gubay una gubay si arxan daran, balse waxay diideen beesha Shiiqaal in ay qaataan diyo. Waxay rabaan in ay tiirka toogashada ku qancaan loona toogto Said Cali Macalin Daa'uud oo ah dilaaga dilay xaaskiisa una gubay sida foosha xun.
Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Waxaan u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midin timid aye?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaa lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyne oon hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Adin noo sheeg.
Ya maya, adiga ii sheeg. 9 bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga igamaa weyne oo laga hadli waaye, la gorfay waaye, oo hadda aan ka gorfayna eelka oo Sid Cali maxay tahay? Eelka Sid Cali annaga waxaan ku kala baxaynaa iskool bulisiyo, meeshaas isku soo cafinaynaa, waa la duugaynaa Sid Cali. Yaado maba jiraba.
Haye. Maxaa ku tiri?
Diya haddaan qaadanayna bil iyo 6 cisho talaaji kuma aysan jirteen.
Haye.
Habeenkay dhimad subaxdeeda waa la kala bixi lahaa.
Jeylaan ama warkaa tagaa?
May.
Haye. Marka diyo ma rabtaan?
Wax diya aan rabna ma jirto annaga. Annaga qisaasaan u taagana bis.
Isbedel ma dhici kara miya?
Ilaahay xaggiisa ma ogi, laakiin annaga isbedel diyaar inoo maaha.
Waaya. Marka
Wax isbedelo xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo.
Go-aankiina wuxuu yahay hadda?
Go-aankeena annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyo. Weliba sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd in ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Dadka social mediaha ka hadlaya ee beenta wadane waxaan leeyahay beenta ha joojiyaan. Dhowr 10,000 in ka badan oo erayo ah ayaan waxaa maqlaynay sheekhaal diyihii qaadatay, hebelaa diye la siiyey, luuqluuqaa la maray. Maanta waxaan inta idinkaga caddaynayaa wax diyi la yidhahda inaysan jirin.
Beesha Shiiqaal waxay caddeeyeen in aysan Habargidir dhibaato u geysan, balse beesha uu ka dhashay Said Cali Macalin Daa'uud ay dhibaatada u geysteen. Waxayna sheegeen in ay dagaal kula jiraan cidda uu ka dhashay Said Cali Macalin Daa'uud. Wixii war oo shirkaas ka soo baxo ayaan kula soo wadaagi doonaa daawade. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashadaada, balse hadday tahay markuu aad soo booqato janaalkeena Isha TV, subscribe dhoo, like saar, fura gambaleelka sida xogaha cusub soo dhaco la socotid. Mahadsanid.